Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa qalab loogu talagalay dhisidda iyo dayactirka wadooyinka iyo jidadka caasimadda Hargeysa soo gaadhsiisay magaalada Hargeysa. Hadda markii uu qalabkaasi soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaa shir jareed lagu qabtay afaafka hore madaxtooyada Somaliland ay goobjoog ka ahaayeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko, marwada qarankani Somaliland Aamina Waris, wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, isagoo ka sheekeeyey qalabkan iyo sida ay u soo gaadhsiiyeen caasimadda Hargeysa iyo waxtarka uu leeyahay.
Marwo, maanta halkan waxaa maraya dufcaddii labaad ee qalabka, oo ah maanta alaabta halkan maraysa gebigeedu waxa weeyaan warshaddii asfalt plant-ka. Waxaa hore u yimid crusherkii, iskarogooyinkii, buldozertii, pavertii iyo excavatorkii. Maanta halkan waxaa maraya waxa weeyaan waa asphalt plantkii oo 150 tan saacaddii soo saaraysa, 13-kaa tareel oo jay iyo daamur isku qasana. 13-kaa tareel waxay sidaan halkaa warshad. Waxaa hadhay iyadana dufcaddii saddexaad oo ah workshopkii iyo xabad ruglaya iyo xabad bulldozera, oo ah xabadda xabadda rugleyda maaha, labada kalena ay deeq tahay ayna siisay hay'adda Matic, ayna siisay shirkadda Matic ee alaabta naga soo iibisay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo markii horeysan mashruucan dalabnay warqadiisa kana lagu siiyey ahayd markaanu proposalka soo dhammaynay, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaduna bixisay 1 malyuun oo ka mida lacagta qalabka lagu soo iibiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo iyaguna dadaalka ay nala garab taagan yihiin aananu la'aantood kuna dhiiraneen doonaneenna qalabka haddii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta madaxweyne ka ahayn dalka.
Intaasi kadib waxaa hadalkaas kaga dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii u guntaday in dalkan horumar gaadho, waddankana muxuu ahaayey laga shaqeeyo, meel kastoo ay gasho iyo meel kasta oo loogu tegi karana loogu tago. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa marwada koowaad oo runtii aad iyo aad ugu howlan sidii qurxinta magaalooyinka iyo bilicda loo hormarin lahaa, oo habeen iyo maalinba talooyin iyo muxuu ahay howlkarnimo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno ka geysatay, qayb weyna ka ahayd dhiirigelinta in magaalooyinka Somaliland la qurxiyo oo bilicdooda kor loo qaado. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii raggii ka shaqeeyuu maayeer Cabdiraxmaan u horeeyo oo runtii iyo golaha deegaanka, xoghayaha Master Cadnaan oo ah nin wadaniyahoo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxay raggaasu ka shaqeeyeen maayarka u horeeyaa inay suurto gasho alaabtan in la keeno.
Waxyaabaha aynu ku faani karno maanta waxa weeyaan waddan aan la ixtiraafin ood ogtihiin howlahaynu ku jirno, iskeen isku maamula, iskeen wax u qabsada, cashuurteenna wax ku qabsada, isku tiirsan, madaxweyne ilaa qofka u hooseeya ka wada talinaya sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal jira. Maanta taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu qabsannay uunbay ka mid tahay, muujinaysa adduunka tusaysaa inaanu nahay dad wax qabsan kara. Waxa weeyaan waxay kaloo astaan u tahay cashuurta la bixinayo ee laga bixinayo gaadiidka ee laga bixinayo dadka waddooyinkii ay mari lahaayeen inay dib ugu noqonayso. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu nagu horseeday, uu nagu hogaamiyaa in waddanka development la gaarsiiyo.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday marwada koowaad ee qarankani Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris, iyadoona ka sheekaysay faa'iidada qalabkan u leeyahay qarankan Somaliland siba caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Khaasatan guddidan anna aan ka mid ahee bilicda caasimadda ka shaqaynaysa, had iyo jeer marka aanu arrimaha bilicda ka shirayno, waxa u horreeyay qalbigayaga iyo maskaxdayadaba ku jiraa waa dadka ku nool caasimadda. Xanaftu inteebay la egtay, sidee wax u gaadhayaan? Waayo qofka muddo meel fadhiyay aad tidhaahdo caasimadda quruxdeedu tan kuma jirtee ka kac, isagoo jecel inay caasimaddu qurux badnaatiyo isagoo jecel inuu maxay ahaytay dalka wuxu kordhaanba, haddana wuxuu qiimaynayaa isaga qudhiisa barakaca ku dhacaya. Marka dadka shacbiga reer Somaliland ee markaanu bilowno.
Bilicda magaalada aanu dowladda hoose iyo booliiska iyo wasaaradaha garab ku siino, idinkuna inaad garab nagu siisaan maanu ka rajaynaynaa. Waxaanu u jeednaa uun maaha dadkiina waxyeela, waxa weeye dadkiina wuxu tara, caasimadiina qurxiya, dalkiinu ha noqdo mid dadku markay yimaadaan ay yidhaahdaan Hargeysaanu tagnayoo wax alla wax ay ka hoosaysaa caasimadaha adduunka ma jirto.
Qalabkan ayaa waxa uu noqonayaa qalabkii ugu casrisanaa ee loogu talagalay habeynta iyo dhisidda iyo qurxinta wadooyinka caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee hadda talada haysa. Waxay noqonaysaa mid qabata howlo ay dowladihii hoose caasimadda soo maray ay tahli waayeen. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.